Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa kulan gaar ah la qaatay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, agaasimaha NISA iyo saraakiisha ciidamada xoogga gobolkaas ku sugan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horeyn waxa uu warbixin la xiriirta dhinaca amniga ka dhageystay saraakiisha ciidamada xoogga dalka oo la wadaagay qorshaha duulaanka ka dhanka ah Al-Shabaab, sida wararku sheegayaan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa dhankiisa kulanka ka dhex sheegay in ciidamada deegaanka Macawiisleyda ay u diyaarsan yihiin la howlgalka ciidamada federaalka si loo kordhiyo dhaqdhaqaaqa socda. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe iyo mas-uuliyiin kale ayaa kulanka ka dhex sheegay inay hayaan xogo badan oo lagu xoojinayo howlgallada ka socda gobolada dalka. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay degmada Moqokori waxa uu dardargelin doonaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee bartamaha dal si looga saaro gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Mudug.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.